Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale. Haddii aad horey noola joogtay, thank you. Don't forget inaad like saartid videoga. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar channelka, insha Allah, for more videos like this. Intaa markaan kasoo gudbo, videogan maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay codsi ka imaaday one of the viewers ama dadka ku xiran channelka oo la yidhaahdo Cabdishakuur Official. Cabdishakuur ayaa wuxuu su-aashii usoo weydiiyey waxay ahayd: "Saaxib, billingka noo soo samee, sida loo sameeyo ama loo hagaajiyo as a dispatcher markaa tahay." So today waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo. Billingka waa wax aad iyo aad u fudud, wax culus ma aha, waa shaqo yaroo gaaban, laakiin fahan yar u baahan keliya, waana waxa uga fudud ee la qabto. Waxaan u malaynayaa waxaa ka adag in aad brokerka wacdid, inaad maad negotiation la samaysid, inaad howlahaas gashid ayaa ka adag. So how to do billing as a dispatcher, super easy. Waxaan idin sheegayaa marka hore waxaad samayn, waxaad soo qaadaysaa markii aad brokerka wada hadashaan oo aad heshiisaan, wuxuu kuu soo dirayaa rate confirmation ama rate con, sida ereyada hore usoo qaadanay ay ku jirtay. So rate conka ama rate confirmationka waa lacagtii aad ku heshiiseen iyo sixirkii aad ku ballanteen adii ninkaas. So rate confirmationka markaad soo qaadid, emailka companyga ayuu kusoo dirayaa. So companyga emailkiisu kusoo dhacayaa, so you have access to it, insha Allah. Waxaan u rajeynayaa in aad access u leedahay companyga emailkiisa naftiisa. So rate confirmationka waxaa kugu xigi doona rarkii in la qaado oo la dhigo. So marka la dhigo, waxaa laga rabaa POD ama proof of delivery. Hore usoo qaadanay POD. Darawalka markuu rarka dhigo, warqadaha loo soo saxiixay oo ahayd inuu rarkan qaaday uuna dhigay, wax ka hadlaysan iyo wax dhiba uusan jirin, wax claim iyo wax short iyo wax maaragtay overage midna aysan jirin. So rate confirmationka ayuu kuu soo diraya, sawirkaaga soo qaadaya darawalka. Markuu kuu soo diro, waxaan ka rabaa POD ga ama proof of deliveryga. Marka proof of deliveryga kuu soo diro, waxaad isku raacinaysaa proof of deliverygii iyo rate confirmationkii. Labadii warqad oo iswata ayaa waxa uu companyga aad u shaqaysid uu ku siini doonaa, haddii adi billingka aad samaysid, factoring companyga uu la shaqeeyo. So factoring company credentials ama waa passwordka iyo usernameka lagu isticmaalo factoring companyga ayuu ku siinayaa. So you will need factoring company credentials to upload the rate con and the POD. Warqadii POD ga ahayd ama proof of deliverygii iyo rate confirmationkii oo emailka kala soo baxday ayaa waxaa ku upload garaynaysaa carrierkii factoring companygiisi. Qoladii aad la shaqaynaysay factoring companygooda ayaa ku upload garaynaysaa. So once you upload this paperwork within 24 hours, uploading the required paperwork, carrier gets paid. Companygii ayaa lacagtiisii bangiga loogu soo shubayaa. You will invoice. Adigana weli ma aadan, you didn't get paid yet. So for example, let's say $10,000 load ah ayaa u qabatay, warqadihii rate conkii iyo waxaad dirtay iyo POD gii ama proof of deliverygii. Markii aad dirtay, waxaa within 24 hours ayaa companygii factoringka u ahaa uu lacagtii wuxuu ku shubay accountka companygii aad la shaqaynaysay ama carrierkii aad la shaqaynaysay. So carrierka aad la shaqaynaysay markii lacagtiisii uu helo, whatever aad ku heshiiseen, if whether it's per load or per week or per 3 days or per month, whatever ay tahay, waqtigaa ku heshiiseenba, ama bil ha ahaato ama 2 week ha ahaato ama week ha ahaato, waxaa isku urursanaysaa billingkaaga, and then you send an invoice to the carrierka. Carrierka ayaa invoice usoo diraysaa. So you will invoice the carrier for your payment, as easy as that. Any questions? Haddii ay jiraan wax su-aala oo kale oo aad ka qabtid arrinkan billingka ku saabsan, fadlan comment sectionka kusoo qor. I will try inaan, insha Allahu tacaala, sida tan aan uga soo jawaabay oo kale aan idinkaga soo jawaabo su-aalihiina, laakiin that's how easy ay u tahay. First of all, let's just do a recap. Waxaa u baahan tahay rate confirmationka iyo POD ga.
Proof of deliveryga, and then you log into the rate factoring companyga baad gelaysaa, usernameka and passwordka isticmaalaysaa, and then you upload the paperwork aa haysatay, and then wait for, sit tight, wait for the maaragtay carrierka in lacagtiisa la siiyo. Once the carrier gets paid, you just invoice the carrier. So like saan idin sheegay, haddii aad usbuuc kasta ku heshiisaan waxa aad u qabatay 5,000, 6,000, 7,000, 10,000, whatever dollar ay tahay ayaad invoice garaynaysaa, 2%, 5%, 10%, waxaa ku heshiisaan. Or you can do it monthly. Bisha markay ku dhamaato ayaa hal mar u wada diraysaa, haddii hal gaari oo kale uu yahay ama laba gaari ay tahay. Otherwise, haddii ay gawaarida fara badan yihiin, you can do it weekly, so you can pay the people oo ku shaqeynayo, because 10 trucks haddii la run garaynayo, you will need people oo ku shaqeeya ama dad kula shaqeeya u baahan tahay. So it's super easy, and that's how you actually do it. And RTS ayaan isticmaalaa as a factoring company. It's easy. They give you the username and password. I log on, I'll do the paperwork right there ayaan ka diraa. Haddii aad wax su-aala qabtaan, you can leave it in the comment section. Haddii kale, don't forget to like the video. Assalamu alaikum.